Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير، فإن تيسر العسير عليك يسير. فصل في حكم تارك الصلاة. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Tawshiix. Darsigan waa darsigaynii 97 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Faslun haadaa kani faslun faasilun, kii wax kala saaray waa. Fii xukmi taariki salaati, salaada kii ka tagay waxa weeyaan xukunkiisa dhexdii ayuu u fasal yahay. Wa taariku salaati, salaada midka ka tagay, salaado almachuudati la yaqaano, salaado asaadiqati ku rumooweyso, biixda alkhamsi, shanta salaad midoo, shantii midoo, calaa darbayni, laba nuuc korkiisa ayuu ahaaday taariga. Axaduhumaa, darbeenka midkooda, an yatruka taarigaha salaada inuu ka tago waa, walxaal uu ka tago huwa taarigani mukallafun uu yahay, gayra muctaqidin, koo caqiidaynaya geerkiisa xaal uu yahayna uu ka tago, liwujuubihaa, salaada wujuubkeedane mid ictiqaadinaya geerkiisa. Fa xukmuhu, ay taarigi, lahaa lisalaati, midka ka tagay xukunkiisa waxa weeyaan xukmulmurtadi, ka xukmilmurtadi, murtadka xukunkiisiiyoo kale ula tooya. Wasabaqa, waxaa sabqiyey, qariiban, meel dhow, bayaanu xukmihi, taariga, yacni murtadka dheh, xukunkiisa la caddeeya ayaa ku soo hormaray. Wathaanii, larbiga labaad, an yatruka taarigahaa salaada inuu ka tago waa, kasalan, liajli kasalin, waa si daraaddii uu uga tago, xataa yakhruja taariga waqtuhaa, salaada waqtigeeda ilaa uu ka bixiyo, xataa intiinana uu ka tago, yakhruja waqtuhaa, salaada waqtigeeda uu ka baxo, xaala kownihi, taariga ahaanshihiisa xaaladeedana uu ka tago, muctaqidan, mid caqiidaynaya xaal uu yahay, liwujuubiha, salaada wujuubkeeda caqiidaynaya. Fa yustataabu, waa laga towbad weydiinayaa taarigaasi. Fa in taaba, hadduu towba keeno, wasallaa, uu tukado salaada, wa huwa wasallaa tafsiirun, tafsiir waaye, tafsiirkoo litowbati, towbada u sugnaa. Wa ilaa, wain lam yatub, hadduusan towba keenin, walam yusalli, uusanna dukanin, qutila, waa la dilaa, xaddan baa loo dilaya, laa kufran, kufri ahaan ma loo dilaya, gaal ahaan ma loo dilaayo.
Wa kaana xukmuhu, taariga xukunkii wuxuu ahaanayaa xukmalmuslimiina ka xukmilmuslimiina, muslimiinta xukunkoodii oo kale ayuu ahaanaya. Fi dafni, duugowga dhexdiina ooga xugan ah, fii maqaabirihim, muslimiinta qabuurahooda dhexdiinana lagu duugaayo. Walaa yudmasu qabruhu, taariga qabrigiisa lama tirtiraayo. Walahu, taariga wuxuu leeyahay xukma almuslimiin ka xukmi lmuslimiina, muslimiinta xukunkoodoo kale ayuu leeyahay. Saasuu yidhi. Waa aydan sidoo kale fil ghasli, dhaqida dhexdii ugu xugun ah, watakfiini wa katakfiini, wa yacni wa fi takfiini, kafinida dhexdii ugu xugan ah, wa fi salaadi, salaada oogu xugan ah, dukasho calayhi cala taariki lagu dugto. Wallaahu ilaahi yaclamu, alihii og waay. Wuxuu yidhi wahuwa taariga mukallafun, mid la mashaqeeyey waa. Wadalika bian yukhrija taariga maya wa taariku salaati, salaada midka ka tagay, salaado almacahuudati la yaqaano. Salaada waa la iska yaqaanaa, caan weeya. Salaadoo asaadiqati ku rumooweyso biixdal khamsi, shanta midooda ku rumooweyso, calaa darbayni nawcayni, laba nuuc korkiisiyuu ahaaday taariga asiga. Laba nuuc korkiisuu ahaadayoo nin macnaha taariga salaadiiba ka tagaayo oo inay waajib tahay maba aaminsanaba, iyo mid aaminsan inay waajib tahay balse wahsi oga tagaya, labadaas uu kala yahay. Waa tan uu ku leeyahay axaduhaa axadu darbayni, labada nuuc midkooda, an yatruka taarigahaa salaada inuu ka tago waay, walxalna uu ka tago taariga mukallafun, mukallaf uu yahay, waa nin qaangaar ah oo caaqil ah. Ila mukallafka alcaaqil albaaliq waa ninka caaqilka oo qaangaarka ah la yidhaahda, albaaliq alcaaqil aa mukallaf la yidhaahdaa. Si uga bixinayaa salaada. Wadalika bian yukhrija taarigaha salaada can waqtihaa, waqtigeeda inuu ka bixiyo waa awalan miya can waqtiha awalan, marka hore yusallii aslan ma dukanayo. Saasuu yiri, saasuu uga tagaya. Hayru muctaqidin, mid caqiidaynaayo geerkiisa xaal uu yahayna uu ka tagay salaadii, liwujuubiya salaada wujuubkeeda mid ictiqaadinaya geerkiisa uu yahay, salaada inay waajib tahay maba aaminsanaba, waa diidan yahay, waa diidan yahay. Fa xukmuhu, taariga xukunkiisa, ay taarika lahaa lisalaati, midka ka tagay xukunkiisa, xukmu lmurtadi ka xukmi lmurtadi, murtadka xukunkiisii oo kale waa. Murtadka hadduu geeriyoodo la dhaqi maayo, laguna ma dukanayo, maqaabirta muslimiintana ma lagu duugeeyo. Saas wey kaasuu la too noqonayaa. Wasabaqa, waxaana soo hormaray qariiban makaana, waxaa ku soo hor makaankoo qariiban dhow, bayaanu xukmi lmurtad, xukunkii murtadka u laawan soo darsigii ka horeeyey kan baan kusoo ogaanay waa. Wathaani, darbiga labaad, an yatruka taarigaha salaada inuu ka tago waa kasalan liajli kasalin, waa wehelsanaya salaada wahsi uu wehelsanaya daraaddii ooga tagaya.
Wadaalika bian takuunu salaatu thaqiilatan calayhi, salaad inay ahaataba waa asaga dushiisa midkii ku culus inay ahaataba weeya. Ow ama yajcalu tarkuhaa, yajcalu wuxuu ka yeelayaa tarkuhaa salaada ka tagitaankeeda hayinan sahlan buu ka yeelaa, mid iska fudud, iska caadi bay uu leeyahay. Salaadii uu ka tagayaa, waa wehelsanaya. Xataa intii uu ka tago yakhruja waqtuha, xataa intii uu wehensanaya yakhruja waqtu salaada waqtigeeda uu ka tago, waa uu ka bax waqtigeeda, xaala kowni taarigaasi ahaanshihiisa xaaladeediina uu ka tago, muctaqidan liwujuubihaa, salaada wujuubkeeda mid ictiqaadinayana uu yahay, inay salaada waajib tahayna waa ogyahay, balse waa ka tagaya wehs. Haddana la aadaami markii la aqimad dukanaysaa salaadii, markii la aqim wuxuu leeyahay markii laga baxaad dukanaysaa, markii lagu baxana haa 10 sac ee baraad dukanaysaa casarka, 10 sac ee baraad 11 sac iska dukan doontaa kule waqti waxbaada waa wehensanaya, way ku dhadhaafaysaa wehensanaya waqtigeeda dhammaantiisii uu bixinaya, xataa kulminta waqtigeedii uu ka bixinaya salaada markaasna midda waqtiga iskale oo waqtuljamci iskale handhihi ka bixinaya. Fa yustataabo, ninkaas waa laga toobad weydiinaya, nadban waa sunannimo. Waryaahay, arrinkaanaad ku socota arrin sax ma ahane, ka soo naqo, ka towbakeen, Ilaahay u laabo, salaada waqtigeeda ku ilaali baa la leeyahay, qabla alqatli baad intaan la dilin ka hor. Saasuu yidhi waa fa dalabu towbati, towbada dalabkeeda, mina manduuban waay. Annaga taariga noocaasa inaan tooba ka dalabno niyo arrinkan ka tooba keen inaan dhahno waxa weeyaan waa sunno weeyaan. Wa ama tawbatu nafsuhaa bisalaati fa huwa waajibun, balse laakiin towbada nafsadeeda waa waajib, waa salaada sababkeeda. Wadalika bian yu'mara, in la amraba waay taarig biadaa'i salaati, salaada gudashadeeda, cinda layqi waqtiha, layqi layqi laadka la kordhay la gud waa lastiliska aqrin jira moogta waqtigeeda markuu xiriirtiyeeda agteeda leeyahay, waryaa salaada way bixirtahay, dukaa la leeyahay, waa dukan waayo. Wayutawaacadu bilqatli, dil baa loogu hanjabayaa, haddaad saan ka bedeli weyso waa lagu xiiraa baa la leeyahay, dila loogu hanjabaya. Wa inamaa kaana istitaabatu taariki salaati kasalan manduubatan, waa in toobakeen la weydiiyo salaada midka ka tagay wehsigan ooga tagay, ka toobakeen in la yidhaahdo sunno weeya, lianna jariimatahu laa taqtadii takhliidahu fi nnaar, jariimaduu kasbadayoo salaada uu ka tagay ma gaarsiisna naar inuu ku waaro. Dee asaga muslim waaye, ahlu qiblo waaye, ahlu qiblo waaye, ahlu tawxiid waaye, salaada wujuubkeedana waa aaminsan, balse wixsi ooga tagayaa sooma naar kuma waaraayo. Fa innahu fii mashii'ati illaahi tacaala, in shaaa cadaba in shaaa saamaxahu, bikhilaafi almurtad. Ilaahay mashii'adiisii ku sugay ninka noocaasi ku dhintay salaada gelibgelib asoo ku ahay ku dhintay, nin iyo naag noocuu ka ahaadaba, xor iyo addoon, nin iyo naag, Ilaahay mashii'adiiyuu ku sugan yahay subxaanahu wa tacaala. Salaadii uu weheysan jiray ama ay weheysan jirtay, haddii masalan duhur ay dukato, casar mama dukanayso. Haddii casar dukatana, maqrab cisho waaba israacsiinaysa, ma dukanayso. Salaad subaxan haba sheegin. Waa noocaasa xaalkiisu waa ahaan jiray ama xaalkeedu iska ahaan jiray, naar ku waari maayo ninka asaga, Ilaahay mashii'adiisii uu ku sugan yahayo.
Ilaahay hadduu doono tabaaraka wa tacaala waa cadaawaya, hadduu doonana Ilahay waa iska saamaxaya, waa iska cafinayaaho, jannadiisii uu iska gelinayaa. Bikhilaafi lmurtadi waay, murtad ka khilaafsan waa. Fa ina jariimatahu, murtadka jariimadiisa, taqtadii takhliidahu fi nnaar, waxay geersinaysaa naar inuu ku waaro. Dee asaga ehlu iimaan maba ahaba, ehlu tawxiid ma aha, ehlu qibla ma ah, muslimiinta ka mid maba ahaba ninka murtadka ah. Marka naarta waa ku waaraya. Farqigaasaa u kala dhexeeya labadoodii waa. Fa in taaba, hadduu tooba keena taariga, wasallaa, uu dukado salaadii, khulliya sabiiluhu min gayri qadlin, waddadiisa waa la khaaliyeelaya. Waddadiisa waxa weeyaan waa la khaaliyeelaya hadduu marba tooba keena, isagoona aan la dilin waa. Lianna hada alqatla shurica, dilkan waa la jideeyey, baacithan calaa ficli salaad, asigoo ku dirmaayay salaada ficilkeeda. Fa idaa facalahaa saqada, haddii marka salaadii uu falo taarigii, waxa weeyaan waa dhacaya qatligii waa lixusuuli lmaqsuud waa, bikhilaafi saa'iri alxuduud allatii wudicat cuquubatan calaa macsiyatin saabiqatin ka xaddi zina oo kale. Wuxuu yidhi bikhilaafi saa'ir alxuduud, xuduudda inteeda soo har laakiin dhici maydo, allatii wudicat, la dejiyey, cuquubatan calaa macsiya saabiqa, oo loo dejiyey macsiyo horeysayo, waxa weeyaan oo soo dhaqday weeyaan, sida ka xaddi zina oo kale. Ya zina xadkeediiyuu galaba ka dhici maayo kaasi, waa laga oofinaya. Falaa yasqudu bitawba cala saxiix, tawba ku dhici ma ka asaga. Saasuu yiri, tawba ku dhici maayo. Wa huwa wasallaa tafsiirun, tafsiir waaye, tafsiirkoo litawbati, towbada u sugnaa. Ninka towba keen la yidhi hadduu marba salaada duugto, salaadii naftirkeeda uu dugtayaaba towbadiisa ka tarjamaysa waa. Niman towba keena salaad ma tukanaye. Wa ilaa wain lam yatub, hadduusan towba keenin, qutila, waa la dilaa taariga, xaddan waa xad ahaan baa loo dilaya, laa kufran, gaalnimo ma loo dilaayo. Markii la dilayo gaal waay ahaan ma loo dilaayo, ee xaddan ahaan baa loo dilaya, waa bidarbi cunuqihi, waada bisayf, qoortiisii la garaaca, seef aa lagu garaacaya waa. Saas weeye, saas wey. Wa kaana xukmuhu xukmu taarigi, taariga xukunkiisa waxa weeyaan bacda qatlihi, waada markii la dilay oo salaada kii wahsiga uga tegi jiray waa xukmu lmuslimiina ka xukmu lmuslimiina, muslimiinta xukunkooda oo kale weeyaan, fii wujuubi dafni fii maqaabirihim, waa duugoga waajibnimadiisa oo muslimiinta waxa weeyaan qubuurahoodii lagu dugu kula mid yahay, liannahu minhu, asaguu ka mid yahay waayo taariga waa. Walaa yudmasu, saasuu yiri waa. Walaa yudmasu, mala tirtiraayo, qabruhu, taariga qabrigiisa mala tirtiraayo, meel aan qabriba ahayn oo kale ma laga dhigaayo. Bal yurfacu qadra shibrin, waa la kor yeelayaa taakadoo qadarkeeda 20 senti, ka saa'iri asxaabi alkabaa'ir min almuslimiin, wuxuu la tahay muslimiinta intooda soo hartay oo dunuubta waaweyn sameeya waa kaloo la tooyahay waa. Walahu litaariki, wuxuu leeyahay xukma almuslimiina ka xukmi almuslimiina, muslimiinta xukunkoodoo kale ayuu leeyahay waa. Muslimiinta xukunkoodoo kale waxa weeyaan ayuu leeyahay waay. Aydan sidoo kale waa fii wujuubi algasli waltakfiini wasalaati calayhi waa fii wujuubi algasli, dhaqidda Ooga xugana. Watakfiini, wa fii wujuubi takfiini, kafiinada waajibnimadeeda ugu xugana. Wasalaati, wa fii wujuubi salaati, salaada wujuubkeeda dhexdiinana ooga xugana. Dukasha calayhi, cala taariki lagu duko. Wallaahu Ilaahay aclamu, alihi og. Tan dambi way dhigaysaa waa herga waan dareemaya. Waqiila laa yuqsalu walaa yani yukfanu, mala dhaqaayo, mana la kifinayo waaliya, walaa yusalla caley, mana lagu dukanayo. Waidaa dufina fi maqaabir muslimiina dhumisa qabruhu, qabrigiisa waa la tir. Haddii maqaabir muslim lagu duugayana, qabrigiisa waa la tirtiraana waaliya, xataa yansa walaa yudkar, ilaa macnaha si loo hilmaamo oon loo xasuusanin macna. Saasna waa la yiri, saasna waa la yiri. Kitaabu axkaam aljihaad. Hada kana kitaabu axkaami aljihaad, dagaalka axkaamtiisa, ilqitaal waa dagaalka axkaamtiisa dhexdii ayuu u kitaab yahay. Fii sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisa dhexdii lagu jihaado. Wamaa ay ladii ladiina waa u kitaab yahay, yatacallaqu maaga bibacdi axkaamihi, jihaadka axkaamtiisa gobol ka mida ku tacalluqaayo. Wa kaana alamru ay alityaanu, la imaatana wuxuu ahaa bihi biljihaadi loola yimaado, liiqaamati diini, diinta oogiddeeda daraaddii loo jihaado. Fii cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu ahaa bacdalhijrati, hijriyada bacdigeeda wuxuu ahaa farada kifaayatin, iska kaafin faradkeedii ayuu ahaa. Wa amaa bacdahu, rasuulka bacdigiisa, falilkufaari, gaalada lahantooda, xaalaani, laba xaalo ayaa u sugnaadeen. Axaduhumaa, xaaleenka midkooda, an yakuunuu, kufaartii inay ahaadaan waaye, bibilaadihim, fii bilaadihim, gaalada bilaadooda dhexdii ay ahaadaan. Faljihaadu, jihaadka, fardu kifaayatin, iska kaafin faradkeedii waay. Fardu kifaayahaasoo calalmuslimiina, muslimiinta dushooda ahaa. Fardu kifaayahaasoo fii kulli sanatin, sana kulligeeda dhexdii ahaa. Fa idaa facalahu, jihaadka man hadduu falo, mankuu fiihi, manka fiigiisaba, kifaayatun ay ku sugan tahay, saqada alxaraju, dembiga waa dhacaa, canilbaaqiina, inta hadhaysa uu ka dhacaya. Wathaanii, darbiga labaad, an yadkhula alkufaaru, gaalada, bibaldatin, balde inay soo galaan waa, baldadu min bilaadilmuslimiina, muslimiinta bilaadooda ka mid ah, aw yanziluu, kufaartii makaanan inay degaan waaye, makaankoo qariiban dhow, minhaa, min bilaadilmuslimiina u dhow. Faljihaadu, jihaadka, xiina idin waqtiga, fardu caynin, fardu ceen waa. Fardu ceenkoo calayhim, cala almuslimiina, muslimiinta dushooda ahaaday farad. Fayalzamu, waxaa laasimaya, ahla daalika albalad, beledka kaasa ahalkooda waxaa ku laasimayo, addafcu, reebo a ku laasimayo, lilkufaari la reebo, bimaa ay ladii ladiigiina lagu reebo, yumkinu suuragalaya maaga, minhum, ahalka xaggooda ka suuragalaayo. Wa sharaa'idu wujuubiljihaadi, jihaadka waajibidiisa shardiyaalkii, sabcu khisaalin, xaalad toddoba ah waa. Axaduhaa, sabcada mideeda, al islaamu, islaamnimo waa. Falaa jihaada, jihaad, calaa kaafirin, gaal korkii ma ahaanin. Wathaanii, shardiga labaad, albuluuqu, qaangaar waa. Falaa jihaada, jihaad, calaa sabiyin, canug yar korkii ma ahaanin. Wathaalithu, shardiga saddexaad, alcaqlu, caqli waa. Falaa jihaada, jihaad, calaa majnuunin, ku waalan korkii ma ahaan. Waaraabicu, shardiga afaraad, Alxuriyatu xurnimo waa. Falaa jihaada jihaad calaa raqiiqin raqiiq korkii ma ahaanin addoon, walow goor amarahu raqiiqa sayiduhu, raqiiqa sayidkiisa haba amro. Walaa calaa mubacadin, addoon mubacad korkii jihaad ma ahaanin. Walaa mudabbarin, walaa calaa mudabbarin, addoonkii la dibdhigay korkiina jihaad ma ahaanin. Walaa mukaatabin, walaa calaa mukaatabin, addoon mukaataba korkiinana jihaad ma ahaanin. Walqaamidu shardiga shanaad addukuuriyatu ninnimo waa. Falaa jihaada jihaad calaa imra'atin haweeney korkii ma ahaanin. Wa qunthaa, wa calaa qunthaa, quntha korkiina jihaad ma ahaanin, quntahaasoo mushkilun ishkaal galay. Wasaadisu shardiga lixaad asixatu caafimaad waay. Falaa jihaada jihaad calaa mariidin ku xanuunsan korkiisa ma ahaanin, bimaradin marad la xanuunsan jiro, maradkoo yamnacu maradka reewaaya hu mariidka ka reewaaya can qitaalin ka reewaayo dagaalka xaggii, wa rukuubin wa can rukuubin korow xaggii ka reewaayo, ilaa bimashaqatin mashaqa mooyaan, mashaqadoo shadiidatin oo daran. Wadaalika ka xuman qandho oo kale waaye, qandhadaasoo mudbaqatin daboolayso. Wasaabicu shardiga toddobaad addaacatu dheh, addaaqatu awoodid waa calalqitaali dagaalka la awoodo. Falaa jihaada jihaad calaa aqdaci yaddin gacanka oo ka go'an korkii jihaad ma ahaanin. Mathalan umathilu waan miithaalinayaa, mathalan miisaal aan miithaalinayaa. Walaa calaa man, man korkiisa jihaad ma ahaanin, mankoo cadima manka uhbatal qitaali dagaalka uhbadiisa waayey. Wadaalika ka silaaxin hub oo kale waa, wa markuubin gaadiid oo kale waa, wa nafaqatin nafaqo oo kale waa. Waman qofkii waxa weeyaan usila la qafaalo minal kufaari gaalada xaggooda laga soo qafaalo, fa calaa darbayni laba nooc korkii ayuu ahaaday. Darbu nooc laa taqyiira khiyaargelin fiihi darbiga fiigiisa lil imaami imaamka lahantii uma sugnaanin, bal yakuunu darbiga wuxuu ahaanayaa raqiiqan addoon ayuu ahaanayaa binafsi sabyi qafaalka nafsadiisa. Wa fii bacdi nusaqi waxaaba ku sugnaaday badala yakuunu, yakuunu beddelkeeda yasiiru aaba ku sugnaayay. Darbiga wuxuu ahaanaa raqiiqan uu ahaanaa binafsi sabyi ayla aqdi qabashus nafsadeeda ayuuba addoon ku ahaanaya. Wahum darbigaasi asibyaanu caruurtii waa, wannisaa'u naagihii waa, ay sibyaanul kufaari gaalada carruurtoodii waa, wa nisaa'uhum gaalada naagahoodii waa. Wayulxaqu waxaa la haleeshiinaa bimaa ayiladii ladiigii dukira lasoo sheegay maaga lil alqunaathaa quntayaalka ayaa la haleeshiinayaa. Waxa weeyaan walmajaaniinu miya ayaa la haleeshiinayaa kuwa waalwaalan. Wa kharaja bilkufaari la yidhi waxaa ku baxay nisaa'ulmuslimiina muslimiinta naagahoodii yaa ku baxeen. Lianna al asra qafaal laa yatasawaru asri ma suuroowaayo filmuslimiina muslimiinta dhexdooda kama suuroowaayo. Wadarbu nuucni laa yariqu darbiga ma addoomoowaayo binafsi sabyi qabashada nafsadeeda kuma addoomoowaayo. Wahum darbigaasi alkufaaru gaalo waa, kufaarto alasliyuuna asal loo nisbeeyey. Alrijaalu niman waa, rijaashu albaaliguuna oo qaangaara, rijaashu alaxraaru oo xuryaala, rijaashu alcaaqiluuna caaqiliina. Walimaamu imaamka mukhayarun waaye midkii loo khiyaar gelinayo fiihim darbiga fiigii bayna arbacati ashyaa sheeye afar beenkooda ayaa loo khiyaar gelinayaa. Axaduhaa arbacada midkeeda alqatlu dil waaye, gedigoodaba inuu dilo bidarbi raqabatin qoor gooyidii dhufashadeediina lagu dilo.
Laa bitaxriiqin, gubow kuma dilaayo, wa taqriiqin, maasheenna kuma dilaayo. Mathalan umathilu, waan miithaalinayaa, mathalan miithaal aan miithaalinayaa. Wathaani, yacni arbacada midkeeda labaad, al istiraaqu, addoomaysi waay. Wa xukmuhum, darbigan xukunkooda, bacda al istirqaaqi, addoomaysiga bacdigeena xaal uu ahaaday xukunka, ka baqiyati amwaalil ghaniimati waa la mid. Wathaalithu, arbacada midkeeda saddexaad, almanu, galladaysi waaye, calayhim, darbiga dushooda lagu galladaysto, bitaqliyati sabiilihim, darbigan waddadooda la khaaliyeelidiisana lagu, yacni lagu manaysto. Waraabicu, arbacada midkeeda afaraad, alfidyatu, fidyo waay, imaa bilmaali, maal ha lagu furto, aw birijaali, niman lagu furto, ayl asra, qafaal lagu furto, qafaalkoo min almuslimiina ka ahaa. Wa maalu fidaa'ihim, darbigan furashadooda maalkii, ka baqiyati amwaalil ganiimati, ganiimada maalkeeda baqiyadiisa waa la too. Wayajuusu, waxaa bannaan, an yufadaa mushrikun, mushrik in la furta ayaa bannaan, mushrigoo waaxidun oo mid ah, bimuslimin waaxidinna lagu furto, ow akhara, hal muslim wax ka badan lagu furta ayaa bannaan. Wa mushrikuuna, kuwa badan furashadooda yaa bannaan, bimuslimin waaxidinna lagu furto. Yafcalu limaamu, imaamka wuxuu falayaa, min daalika kaa xaggii, maa ay ladii yufala fiihi, maaga fiigiisuba, almaslaxatu, maslaxada ay ku sugan tahay, maslaxadoo lilmuslimiina u sugnaaday. Fa in khafiya calayhi, cala alimaami, imaamka dushiisa haddii uu ka qarsoomo, al axadu, midka dheefta badan, xabasa imaamka hum, darbiga waa xabisa oo gaaladii nimanka ahaa, xataa yadhara axadka, ilaa uu ka daahiro, lahu lilimaami uu u daahiro, xataa yadhara lahu lilimaami al axadu, kan dheefta badan ilaa uu u daahiraayo. Hadduu u daahiro, fa yafcala imaamka yadhar le ku cadhaf oo axadkii uu fala marka. Wa kharaja biqowlinaa, hadalka naga waxaa ku baxay, saabiqan kii soo dhaqayna xaal uu yahay qoolka, al asliyuuna, annaga aan ku qoolnay gaala asliyiina, alkufaaru, gaala ayaa ku baxeen, gaaladaasoo hayrul asliyiina, asal aan ahayn. Wadaalika kalmurtadiina, murtadiintiyo kala waay. Fa yudaalibuhum, murtadiinta, alimaamu ayaa wuxuu ka dalbaa, bilislaami, inay soo islaamaan uu ka dalbaa. Fa in imtanacuu, murtaduunta hadday diidaan inay soo islaamaan, qaatala imaamka hum murtadiin. Saasuu yidhi waa. Wuxuu yidhi wa kaana al amru, amarka wuxuu ahaay, ay ilityaanu, la imaasho, bihi biljihaadi loola yimaado, wuxuu ahaaday liiqaamati diini, diinta oogideeda daraaddeedana loola yimaado. Fii cahdi rasuulillaahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam fii xayaatihi waa. Rasuulka markuu noolaa jihaadku wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam bacda alhijrati, hijriyada kadib, min Makka, Maka xaggeeda uu ka haajiray nabiga calayhi salaam, ilalmadiinati uu u haajiray, farda kifaayatin ayuu ahaa, iska kaafin faradkeeda. Amaa qablaha, hijriyada ka hor, fa kaana rasuulka wuxuu ahaa mamnuucan, midkii la reebay ayuu ahaa waa, oo ma jihaadi jirin hijriyada ka hor. Waad garanaysaa siirada, waan ku soo ogaa. Udina liladiina yuqaataluun biannahum dulimuu.
Wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Aayadda intay soo deganin ka hor nabiga ma uusan dagaalamaynin calayhi salaam. Aayaddaana magaalada Madiinay kusoo degtay waa kadib baa jihaadka la amray waa saas weeya. Markii hijriyada ka hor rasuulka midkii jihaadka laga reebay ayuu ahaa. Saasuu yidhi. Alladii kii umira la amray nabiga bihi ladiga awalan marka hore, huwa ladiga wuxuu ahaa atabliigu gaarsiin ayuu ahaa. Jihaad ma la amray nabiga markii ugu horeysay calayhi salaam. Markii ugu horeysay nabiga waxaa la amray calayhi salaam inuu risaalada uu gaarsiiyo ayaa la amray. Huwa atabliiq walindaaru ayuu ahaa, inuu digo, inuu u digo nabiga calayhi salaam, iyo wasabru sabr calaa aadal kufaari gaalada dhibkooda korkiinane uu ku sabra, saasaa la amray nabiga calayhi salaam. Ta'allufa lahum waay, ayagaa la soo dumaya. Huma adina allaahu, ilaahay wuxuu idmay bacda alhijrati, hijriyada bacdigeeda, lilmuslimiina wuxuu u idmay filqitaali u idmay. Ma ujeedido aayaddii suuratulxaj ku jirtay, udina liladiina yuqaataluun? Aayaddaasi markay soo degatay kadib ayaa muslimiinta jihaad loo idmay. Idaa waqtigii ibtada'a hum muslimiinta alkufaaru gaalada bihi bilqitaali markay ku bilaabaan, haddii gaalada dagaal ku bilaabaan. Tuma abaaxa waxaa la baneeyey fil ibtidaa'i bilaawga bihi bilqitaali la bilaabo hayra alashhuriyaa la baneeyey, ashhurtu alxurumi oo la weyneeyey. Macnaha gaalada haddii dagaal bilaabaan inay muslimiinta la dagaalamaan, taasaa loo idmay. Waa muslimiintii weerar ku qaadaan inay iyagana iska caabiyaan, inay la dagaalamaan waa la ogolaaday. Balse waxaa la baneeyey sanadkao dhan maahane, afarta biloodoo loo yaqaana ashhurulxurum inta ka dambaysa, afartaas mala dagaalami jirin berigii horeed. Uma amara nabiga waxaa la amray bihi qitaalkiyaa la amray calal idlaaqi deesanaana loo amrayo, xataa ashhurulxurum iyo weerkood inuu dagaalamo nabiga la amray calayhi salaatu wasalaam. Wa amaa bacdahu, bacda mowtihi, waa rasuulka dhimashadiisa kadib sala allahu calayhi wasalam, falilkufaari gaalada lahaantooda waxaa u sugnaaday xaalataani, laba xaala ayaa u sugnaadeen. Axaduhumaa, axadul xaalatayni, labada xaala midooda, an yakuunuu kufaarta inay ahaadeen waay fii bilaadihim, fii bilaadihim, bilaadooda dhexdeeda iska ahaadeen weeyaan, oo ayba soo bixinoo muslimiinta ayna daadaansanin, bilaadooda iska joogaan weeyaan. Faljihaadu, jihaadka xilligaasi fardu kifaayatin waay, iska kaafin faradkee, fardu kifaayahaasoo calalmuslimiina muslimiinta dushooda ahaa, fardu kifaayahaasoo fii kulli sanatin sanno walba dhexdeeda ahaa. Haddii gaalada bilaadu iska joogaanay soo dhaafaynin, ay muslimiinta la dagaalamaynin, waxaa markaasi fardu kifaaya ah sanadkiiba hal mar gaalada in jihaad lagu qaado, si wacan loogu qaado macnaha ayaa fardu kifaaya ah. Saasaa marka fardu kifaaya sanadkiiba hal mar la waaya, sanadkiiba hal mar. Fa idaa facalahu jihaadka man hadduu sameeyo mankuu fiihi manka fiigiisuba kifaayatun ay ahaatay kifaayo, saqadal xaraju dembiga waa dhacayaa, canilbaaqiina inta soo hadha xaggoodiyuu ka dhacaya, ku dambaabaya. Wathaanii darbiga labaad, an yadkhula inay soo galaan waaye alkufaaru gaalada bibaldatin balda ay soo galaan waaye. Gaaladii ayaa balda soo galayaan, baldadaasoo min bilaadi lmuslimiin, muslimiinta bilaadooda ka mid ah ayaa gaaladii cagta soo dhiganaya, aw bilaadi ahli dhimma, ama hadda dimada ahalkooda hataa muslimiinta ku gowracan yihiin Ehludima haddii loo gacan dhaafo, muslimiinta loo gacan dhaafay la too tahaye, haddii meel yacni ay soo galaan gaalada, ow ama yanziluu ay degaan gaalada, makaanan ay degaan makaankoo qariiban dhow, minhaa min tilka albaldati baldada taas ah u dhow hadday degaan, macnaha beled muslimiinta bilaadooda ka mid meel u dhow ay degeen, ama beled oo ahlu dhimma bilaadooda meel u dhow haa ayay degeen gaaladii. Saas wadalika bian yasiira baynahum wa baynaha duuna masaafati alqasr. Macnaha dhawaashada waxa waa macnaha bilaada muslimiintii meesha gaalada ay degeen waxaaba u dhaxaysaba masaafatulqasri, waxanba dhameenba ayaa yacni udhexeeyaba. Haa, hadda mathalan Muqdisho markii loo eego, Afgooyay soo degeenba gaalada. Wa calaa kulli xaal, haa, Afgooye bay soo degeen ama Balcad bay soo degeen mathalan, saasoo kale loola jeeda. Hadda ma dhamo masaafatulqasri, ma dhowa ay soo degeen oo kaleba. Haddii xaalka sidaas uu ahaada, faljihaadu jihaadka xiinaidin waqtigaasi fardu caynin waaye, fardu ceen waa, fardu ceenko calayhim muslimiinta korkooda ahaaday waa, ya muslimiinta oo dhan korkooda faral ahaaday waa. Fayalzamu waxaa laazimaayo ahla daalika albaladi, beledka ka ahalkooda waxaa ku laazimaayo addafcu reebo ayaa ku waajibaya lilkufaari waa ka gaalada la reebo, bimaa ay ladii lagu reebo yumkinu maaga suuroobaya minhum ahalka xaggooda, wax walbay iskaga reebi karaan. Inay soo gelin, macnaha inay soo gelin weeyaan. Saas wey waa taasaa laazimka waajibku in iska difaacaan waa. Walow bidarbi axjaarin, dhagaxaan ku garaac, dhagaxaana lagu tuuraa gaalada. Hubkal waali waay mugta, wixii suurooy ma la dhihin waaya, dhagaxaa lagu tuuraaya. Dhagaxa cayaal weear oo kale waxaa loogu shubaaya, maxaa kaa galayo kale loogu shubaaya. Hadda saasaa wanaxwiyaa, taas wixii u naxwiya. Fa in amkana hadduu suuragalaya ta'ahubun diyaargarow liqitaalina loo diyaargaroobo, wajaba almumkinu waxa la awoodo ayaa waajibaya calaa kullin una ku waajiba kulligoo minhum ahalka ka mid muslimiinta iskale ka mid ah waa, xataa calaa faqiirin uu ku waajibaya, wa sabiyin canug yar uu ku waajibaya, wa madiinin uu ku waajib koodeen lagu leeyahay, wa cabdin uu ku waajibaya bilaa idin nin idin la'aan buu ku waajibayaa, idinkoo minal abaweyni hooyihii aabba xaggooda ka ahda cunugii sagiir ka ahaa, iyo markaasina sayidka xaggii ka ahaa, warabidayni deenta ninkii lahaa idin la'aantiisa xitaa waa ku laasimaya, wa sayidi sayidkii uu ku laasimayaa. Wa in lam yakun haddii uusan ana ta'ahubun diyaargarow haddaan la awoodin qitaalin loo diyaargaroowo, famana qofkii qusida loo qaldo dafaca can nafsihi manka nafsadiisa yuu difaaca. Macnaha mala awoodi karo oo ma suuragalaayo dadka ahalkan oo magaaladan degan inay isugu wada yimaadiinay dagaal ay qorsheeyaan ay u diyaargaroowaan gaaladan looga hortago, ma suuragalaa may ahaa. Faman qusida dafaca can nafsihi waa ninka asaga la doono dee nafsadiisa u difaacaya, nafsadiisa bilmumkini waa wuxuu awooduu ku difaacayaa. In danna hadduu malaynaya annahu asaga in uqida haddii la qabto qutila in la dilaayo. Wayastawi fii daalika waxaa ku siman marka oo waajibkaas alxuru iyo walcabdu iyo walamatu iyo walacma walacraji walacraju iyo walmariidu, intoodaa ku siman. Waxaa fardu ceen waay markii la yidhaahdo qof walbuu ku laasimayaa, waa nin xur ah, nin addoonna, naag, nin indhoole, ninka jiifka booskaa jeeriga ah, ninka xanuunsan, ninka caafi, gedigooda waa ku waay. Waxaan fardu ceen waay markii la yidhaahda, waa fardu ceen waaye markii waxaan la yidhaahdo qof walbo gaar ahaantiisa wax looga rabo waa.
Fardu kifaayo waaye markii la yidhaahdane, dadka gobol ka mid ah hadday suubiyaan, intooda kalena waaba ka dhacaya. Waxaan fardu kifaayo markii la leeyahay, hadda inteena inta ku fadhino, haddii laba qof ka mid ah ay suubiyaan shay fardu kifaaya ah, inteena kale wax naga dhacaya, fardu kifaayo la yidhahdaa. Ama fardulcaynka qof walba iskiisaa looga rabaa, qof walba iskiisaa looga rabaa. Hadda salaada caynkeeda oo kale waajibada maxaa waaye? Salaada maxaa waaye? Waa faral oo cayni ah weliba. Dee nin kasta ma laga rabo? Nin kasta waa laga rabaa oo sheeganaya inuu muslim yahay. Ya nin walba qaangaare oo muslim inuu sheeganayo, salaad waa laga fardu cayn waaye. Fardu caynka saasaa loola jeedaa marka. Nin waa laga rabaa, naag waa laga rabaa, sayidka waa laga rabaa, addoonka waa laga rabaa. Ya saas weeye, fardu caynkaasaa loola jeedaa. Saasuu qoray waa. Wain danna hadduu maleeya annahu law istaslama, hadduu isdhiibo oo gaaladu isku dhiibo, laa yuqtalu, inaan la dilaynin, wa aaminat ilmar'atu, haweenaydana faaxishatan, xumaan haddii ka aamin noqonayso ay malaydo, aan la kufsanaynin, la farxumaynaynin, jaaza alistislaamu, in lis dhiiba markaasna iska banaan, gaalada la isku dhiibaya macnaha. Ileen in la diyaar garoobo oo laiska caabiyo waa la awoodi waaye, waa la awoodi waaye. Fa in xasala bacda daalika khilaafu dannihi, maladooda khilaafkii hadduu dhaco, waxaad u malaysa adig macnaha haddaad is dhibto oo lagu qabto inaan lagu dilaynin, dadkii qabtay inay dilaanay bilaabeenba, wajaba dafu calayhim biqadri alimkaani, waxaa waajibaya in laiska difaaco wixii kuu suuragal ah. Fartabka qaniga dirutida ya amasakiintaba qoorta ugu dirutide kule wixii kuu suuragalaya inaad iskaga difaacdo waay. Waxaad u mooday berigo markii lagu qabanaya isdhiibaysay ma lagu dili doono, kole waa lagu jijiidi doonaa, ma laguma dili aad u malayso. Markii lagu qabtay dad adiga kuula socday waaba loo xiiray waxjaba miyaha. Ha isdhiibin marka, adiga isdifaac wixii adiga kuu suuragala. Sidaas weeye, saasuu yidhi waa lianna cadama dafci xiinaidin dullun diiniyun. Waa hadday xilligaad lis difaaci waaye, gaalaa ku qabatay oo gaala ah ku qabteen, markaad isdhiibaysay oo lagu qabanayo waxaad moodaysay inaan lagu dilaynin. Hadda dil bay bilaabeenba, waxay dil ku bilaan dadkii adiga garabkaa joogaybo, hal iyo laba ayooba ay jiifiyeenba, balanburinay suubayeen. Miya ahaa inaad isdifaacda waajiba waxaad adiga awoodi karays ya waa waajib. Xaaladaas oo lisdifaaci waayo, diinta oo la dulaystaaba ku suganba, lisdhiibi maayad. Ma lisdhiibaayo xaaladaas, ma lisdhiibaayo. Waa xeelad walbo aan adiga markaas ku difaaci karta isku difaacaysaa, waad dilaysaa, kow aad ka siinaysaa macnaha haddii kuu suuro gasho, ma cafinaysa. Walianna man ukriha cala zina laa yaxsulu lahu lmudaawaca lidafci lqatl. Fiiri meeshan wuxuu leeyahay, soo sharax ma arkaysin? Lianna man ukriha, gabadhii la dirqiyo, nin amnaga wuxuu ka ahaadaba cala zina, zina qofkii lagu dirqiyo oo gabadhii leela waa laga zinaysanaya, laa yaxilu lah, xalaal umaaha gabadhaasi ama ninkaasi, xalaal umaaha almudaawaca, inuu adeeco. Waa lagu dilayaa haddii kale waa laga zinaysanayaa lagu yiri. Inaad adeecdo waajib ma aha, ya waad ka diidaysaa. Waa lagu dilaa sababkeeda in lagaga zinaystay inaad ogolaatid xaaraam waay, lama ogola. Ama nimaa waxaa la yidhi, waryaa hadda ka zinayso qoftaan, haddii kale waa lagu xiirayaa la yidhi. Inuu ku adeeco xilligaasi waajib maaha, waa ka diidaysaa. Ya waa lagu dirqinayaa, waa lagu xoogayaa, zinaa lagugu dirqinayaa. Marka xaaladaasi gabadha inay isballaqdo iyadoo dhehaysa naftayaan badbaadsanaya, haliga zinaysto, markaasi xaaram waaye, lama ogola. Waa laga zinaysanayaa, waa laga zinaysanaa waa yahay ma dhehaysa. Waa xataa dil haddii looga hanjabo xitaa ma ogolaanaysa. Saasuu leeyahay. Waay bayjuuriga caadi ma ah ya warar macmac qurayo meeshan oo muhiim loo baahan yahay waa ya. Lianna man qofkii hadda manka nin amnaag ruuxu ka ahaadaba ukriha la dirqiyo manka cala zinaa lagu dirqiyo, laa yaxilu lahu mankaasi almudaawacatu, adiicu xalaal uma aha lidafci lqatli, Asagoo dhahay dil baan iska difaacaya, ya zine le mooho, waa ka zinaysanaa, maxaa nafteen asoo dhahaya taas celaysanaya, macnaha ma ogolaanayo taa ayada. Dilan ka xiga inuu yidhahda la doonaya, zini ma galaayo. Maxaa dhacay? Ilaaha baxarimo be subxaanahu wa tacaala, ya ilaaha diidibe. Iska fiire, iska fiire. Adi waa indhaha lagu shuta ka zinada lagu dhaho zini iyo suuba, adiga iska fiir, iska fiir, ha ogolaani. Wa in jawaza al asra, qafaalka iyo walqatla, dilka, waxa weeyaan haddii uu maleeyo, falahu wuxuu leeyahay al istislaamu, inuu isdhiibu leey. Macnaha haddii gacanta lagu dhigo oo la qabto oo la qafaalo, in la dilana suuragal waa, inaan la dilinna suuragal waa, labadaas u maleeyey, macnaha wuu isdhiibi karayaa, inuu isdhiibi waa leeyahay. Haa, ilan labada waa maleey. Haddii lagu qabto laba midba iska macquul waa, kuwa inay i dilin macquul waa, inay i dilaanna macquul waayo. Macnaha is yiri waa isdhiibi, macnaha gaaladu isku dhiiba, waa la qafaalaya, waa nin muslima. Haa, inuu isdhiibi waali labada hadduu maleeyo waa. Wa dafcuna waa leeyahay, inuu diidana waa leeyahay, can nafsi, nafsiisa inuu difaaco. Saas waa, saasuu leeyahay waa. Wain danna annahu in imtanaca min alistilaam, hadduu moodo shaqsigii hadduu diido inuu isdhiibo, qutila, in la dilaayo, lianna tarkahu, ka tegiddiisa, alislaama uu ka tago, xiinaidin waqtigaas yucajilu alqatla, dil buu soo dedejinaya. Wa aminat ilmar'atu faaxishatan, inay ka aamin noqonaysaa in uqiidad, haddii iidala qabto waa. Walaa yatacayan wa ilaa tacayana aljihaadu waa. Saasuu yiri waa. Si fiican loo ogaada. Wuxuu yidhi matniga wa sharaa'idu, saasuu yidhi, wa sharaa'idu wujuubiljihaadi waa jihaadka waajibidiisa shardiyaalkii sabcun, toddoba waa, sabcu khisaalin dheh, seeha arrimo oo toddoba ah waa. Axaduhaa axadu sabci waad dhihi kartaa, ama axaduhaa axadu lqisaali ila mudaafi mudaaf ilayhi la moogta, laakiin mudaafka loo celina oo sabcada ah waa. Axaduhaa axadu sabci, toddobada midkeeda, alislaamu, islaamnimo waay, waa ixtiraazaya. Falaa jihaada calaa kaafirin, gaal korkiisa jihaad ma laga rabo. Maxaa dha islaamnimadan laga hayninba oo ka weynaasho badan jihaadka waa. Ilaan jihaadka islaamku ku dhex jira sooma, gaalkan islaamkii ka weynaaba lagama hayo jihaadka waa, maku waajiba, mana laga dalbaayo. Wathaani, shardiga labaad, albuluuqu, qaangaar waay. Falaa jihaada, jihaad, calaa sabiyin, canugeer korkiisa ma ahaane. Wathaalidu, shardiga saddexaad, alcaqlu, caqli waay. Falaa jihaada, jihaad, calaa majnuunin, koo waalan korkiisa jihaadi ma ahaanin waa. Waraabicu, shardiga afaraad, alxuriyatu, xornimo waay. Falaa jihaada, jihaad, calaa raqiiqin, addoon korkiisa ma ahaanin. Walow amarahu raqiiqa sayiduhu, haba amro sayidkiisa, haba yidhaahdo waryaahay soo jihaad, soco, dhaqaaji, sayidka haba yidhaahdo, waajibkuma aha, saasuu yidhi. Walaa calaa mubacadin, addoonkii la bacdiyeeyey, qaarkoo xirukay qaarna addoon mubacad waa taqaaniin, korkiisa jihaad ma ahaanin. Walaa mudabbarin calaa mudabbarin, addoonkii la dibdha, aniga haddaan dhinto xuraa tahay la yidhi, korkii jihaad ma aha. Walaa mukaatabin calaa mukaatabin, addoonkii la kitaaweeyey oo nujuumtana wili aan gudanin, korkiisa jihaad ma aha. Walqaamisu, shardiga shanaad, addukuuriyatu, ninnimo waay. Falaa jihaada, jihaad, calaa imra'atin, haweeney korkeeda ma ahaanin. Wa quntha walaa quntha, quntha korkiisana jihaad, wa calaa quntha, quntha korkiisana jihaad ma ahaanin, qunthaho mushkilun, ishkaal galay. Wasaadisu, shardiga lixaad, asixatu, caafimaad waay. Falaa jihaada, jihaad, calaa mariidin, koo xanuunsan korkiisa jihaad ma ahaanin. Walaa cala alacraji xarajun walaa cala almariidi xarajun tii waay. Bimaradin, jirana jiran, maralkoo yamnacu, maralka, hu mariidka, can qitaalin, dagaalka xaggiisa ka reewaayo, wa rukuubin, wa can rukuubin, korowga xaggiina ka reewaayo, ilaa bimashaqatin, mashaqo mooyaane, mashaqadoo shadiidatin oo daran. Wadaalika ka xuman qandho oo kale waa, qandhadaasoo mudbaqatin, dawoolaysa waay, qandho daran baa haysaa, qandho daran Ayaa bahayso bikhilaafi almaradi aladii laa yatacadaru bihi alqitaalu wa, laakiin xanuunka iska yar oo laa yani aan lagu cuduraynin waa kaas maya, walaa tacadum mashaqatin, mashaqa weyna aysan jirin, ka sudaac iyo kale, ninka maashka xanuuna alkhafiif, kaas jihaadka mu'diida waa aadi karaa. Wa wajci larsin, goos xanuun oo kale, gooska xanuuna oo kale, jihaadka ma u diidaya, waxaasi waa aada jihaadka. Wa xuman khafiifa, ama qandhadoo khafiifa iska haysa. Saasuu yiri. Wasaabicu, shardiga toddobaad, addaaqatu, awoodo waay, cala alqitaali, dagaalkana la awoodo waay. Falaa jihaada, jihaad, calaa aqdaci yadin, gacanto koo ka go-an korkii jihaad oo gacani macnaha. Mathalan umathilu walmithaalina, mathalan mithaalan mithaalinaya. Walaa calaa man, man korkiisa jihaad ma ahani, mankoo cadimi waaye manka uhbata alqitaali, dagaalka kharashkiisii waa. Wadaalika ka silaaxin, hub oo kale waa. Wa markuubin, wa ka markuubin, gaadiidkii la koray oo kale waa. Wa nafaqatin, wa ka nafaqatin, nafaqadii oo kale waa. Waman qofkii uusira la qafaal, marka ciddii muslimiinta laga qafaalo xukunkooda meeshan kaaga sheesheegaya. Waman qofkii uusira la wax badan waanba soo ogaanay. Waman qofkii uusira la qafaalay waada manka mankoo min almuslim min alkufaar miya, gaalada xaggooda wixii laga soo qafaalan dhihi rabaa xukunka uu yeelanaya. Facalaa darbayni nawcayn, laba nooc korkiigii ahaadeen qafaalkaas. Darbu nuuc laa taqyiira, khiyaargelin, fiihi darbiga fiigiisa, lilimaami, imaamka fiigiisa uma sugnaanin, bal yakuunu darbi wuxuu ahaanaya raqiiqan binafsi sabyi uu ahaanaya waa. Wa fii bacdi nusaqi, nusaqda qaarkeeda dhexdii waxaaba ku sugnaayay uu yiri, badala yakuunu, waad yakuunu bedelkeeda yasiiru darbi wuxuu ahaanayaa raqiiqan, adoon ayuu ahaanaa, binafsi sabyi, qafaalka sababkiisu addoon ku noqonaya, ay alaqdi, qabashada sababkeedii waad ayuu addoon ku ahaanaya markii lasoo qabtaba. Wa huwa darbigana asibyaan iyo wanisaau waay, sibyaanulkufaari, gaalada caruurtoodii waay, iyo wanisaau, nisaa'ulkufaari waay. Wayulxaqu, waxaa la haleeshiina, bimaa maladigi dukira la soo sheegay maaga, alqunathaa, qunsayaalkiyaa la haleeshiinaya, iyo walmajaaniini somaade ya majaaniinu miya ya walmajaaniin, iyo kuwii waalna la haleeshiinaya wa. Waqaraja bilkufaari la yidhi, waxaa baxay nisaa'u lmuslimiina, muslimiinta naagahoodii ayaa baxeen wa, lianna alasra qafaal laa yatasawaru asri fi lmuslimiina, muslimiinta dhexdooda ma ka suuroowaayo. Muslimiinta naaga kale oo muslimiina inay soo qafaalaan oo milkul yimiin ay ku haystaan ma suurooweyso, taa ayadaa ma jirta waa. Wadarbu noocne laa yariqu, darbiga ma addoono waayo, binafsi sabyi ay alaqdi, qabasho sababkeeda addoon ku noqon maayo. Wahum darbigaasin alkufaaru, gaala waa, kufaartu alasliyuuna, asal loo nisbeeyey, kufaarto alrijaalu oo niman ah, rijaashu albaaliguuna qaangaar ah, wal rijaashu alaxraaru oo xuryaala, rijaashu alcaaqiluuna caqli leh waa. Walimaamu, imaamka, muqayirun midkii loo khiyaargeliyey waay, fiihim darbiga fiigooda, bayna arbacati ashyaa, shayaal afar beenkeeda loo khiyaargeliyey. Axaduhaa, axadu alarbacati, arbacada midkeeda, alqatlu, dil waay, bidarbi raqabati, bidarbi raqabatin waay, qoorta dhufashadeeda lagu dilo waa, laa bitaxriiqin, gubow maku dilaayo, dib inuu ku gubo oo kale, wa tagriiqin, inuu maasheeyo biyo inuu ku kudkudo nafsaas ku dhaafiyo kuma dilaayo. Mathalan umathilu wan mithaalina, mathalan mithaalan mithaalina yaa waa. Wathani, nooca laba, yacni arbacada midkeeda labaad, al istiraaqu, adoonsi waa. Wa xukmuhum, darbiga xukunkooda, bacda alistirqaaqi waxa weeya addoomaysi bacdigeena xaal uu ahaaday xukunka, ka baqiyati amwaali lghaniimati, haniimada xoolahooda baqiyadooda waa la mid. Wathaalithu, afarta midkeeda saddexaad, Almanu galadaysi waaye calayhim darbiga dushooda lagu galadayso, waa rijaashii oo gaalada, bitaqliyati sabiilihim darbigan wadadooda qaali yeelideeda lagu manays. Waraabicu, nooca afaraad, macnaa afarta midkeeda afaraad, alfidyatu fidyo waay, imaa bilmaali maal lagu furto waay, aw birijaali niman lagu furto waaye, ay al asraa min almuslimiin laga khafaalay waay. Kuwa gaala lahaya, kuwa kale muslimiin hor loo hesiya jireen, kuwan gaalada lahayo kuwa muslimiinta lagu kuwayna soo kuwiinan kuu soo daynayna oo kale waa. Wamaalu fidaa'ihim, darbigan furashadooda xoolkii, ka baqiyat amwaali lghaniimati, wixii lacag lagu furtane haniimadoo la tooya asiga. Wayajuudu waxaa banaan an yufaadaa mushrikun, mushrik in la furta ayaa banaan, mushrigo waaxidun oo mida bimusliminna lagu furto, ow ama akthara, wax ka badnaasho. Wa mushrikuuna gaalo badanne tobanko bimuslimin in lagu furta ayaa banaan. Yafcalu limaamu, imaamku wuxuu falaya, min dalika maama aladii yuu falaya fiihi maaga fiigiisuba almaslaxatu, maslaxada ay ku jirta waa lilmuslimiina, muslimiintana maslaxa waa. Fa in khafiya calayhi cala alimaami alaxadu, kan dheefta badan oo muslimiinta uron haddii uu ka qarsoomo, xabasa imaamka hum larbigan oo lasoo qafaalay amrijaasha waa xabisaya xataa yadhara lahu lilimaami alaxadu, kan dheefta badan ilaa uu oga daahira, fa yafcala uu u sameeya imaamku axadkii. Wa kharaja waxaaba biqowlina hadalkan waxaa ku baxay saabiqan xaal uu midkii soo dhaqay qoolka alasliyuun alkufaaru alasliyuun musoo dhihino, alkufaaru gaala ayaa baxeen, kufaarto hayru lasliyiina asli aanan ahayn. Wadalika kalmurtadiina, murtadiintii oo kale waay. Fa yudaalibuhum murtadiinta alimaam ah wuxuu ka dalbaa bilislaami, inay soo islaamiin buu ka dalbaaya. Fa in imtanacuu, murtaduunta hadday diidaan inay islaamka u soo laabtaan, qaatala imaamka hum murtadiinta waa la dagaalamaya. Waa waman aslama min alkufaari qabla alasri,